Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu 5 sano iyo bar ka hor qaatay kursi dhig leh. Wuxuu ahaa siyaasi laga qabay filasho hoose. Dowladdii Madaxweyne Farmaajo ayaa u boobtay xukunka Koonfur Galbeed 19-kii Disembar 2018, laakiin si lama filaana ayuu u beddelay filashadii laga qabay, haddii ay tahay xagga shaqada iyo maamulka, mowqifka siyaasadda iyo kor u qaadidda matalaadda reer Koonfur Galbeed. Inkastoo uu leeyahay dhaliilo badan si lamida madaxda Soomaalida oo dhan, haddana Laftagareen wuxuu noqday xidig lama filaan ah. Wuxuu ka dabaashay dhowr xiisadood oo soo wajahay intii uu joogay xukunka Koonfur Galbeed, laakiin markan wuxuu dhex taagan yahay mid kaloo adag. Sida uu xiisaddan ugu gudbo ayaa siyaado iyo naaqus mid uun ku kordhin doonta diiwaankiisa siyaasadeed. Xiisadda maanta taagan mar waxaa la isku dayey in wadaniyad lagu kor jilo, marna la qabiileeyo, laakiin gunaanadkii meeshii loo socday ayay timid oo ah in siyaasad la isku hayo. Waa Xasan Sheekh oo leh qorshahayga doorashada ha iga burburinin, iyo Lafta Gareen oo leh sharciyad ayaan rabaa, codna dadkayga ayaan ka rabaa. Xiisadda ayaa adkaatay. Lafta Gareenna waxa uu diiday inuu tago magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu shalay la kulmay taliyaha ciidanka asluubta, Jarnaal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub. Ninkan waa sodoga Lafta Gareen. Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh ka dalbaday Taliye Shub inuu tago magaalada Baydhabo, Lafta Gareen soo bedela mowqifkiisa, kuna qanciyo inuu Xamar yimaado ama uu Xasan tago Baydhabo. Sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh ugu mitidaayo inuu Lafta Gareen Xamar yimaado waa arrin shaki badan dhalisay, xilli shalay hakad kooban la geliyey diyaaradaha aada magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Lafta Gareen intuu dagaal siyaasadeedkan ku jiray, dad badan oo xildhibaano, shacab, siyaasiyiin iyo ciidan ah ayaa xaggiisa u go'ay oo ku mowqif noqday, kuna taageeray inuu Xamse iyo Sanbaloolshe iska soo diro. Sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe ayay isku seegeen xiisaddan, isagoo dadkii reer Koonfur Galbeed dhiila geliyey, xildhibaano iyo siyaasiyiin ay u dakanoobeen. Sheekh Aadan Madoobe tale ka diiday haddii ay dhacdo inuu sodogiis u hoggaansamo. Halkaas waxaa ku sakiiray mowqif siyaasadeedkii lagu tuhmayey Lafta Gareen iyo magacii marla aragga ahaa ee ka soo baxay Koonfur Galbeed. Siyaasadda xididnimada ku salaysan ayaa waayihii dambe ku faaftay qaybo ka mid a siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, Puntland iyo dowladda federaalka. Haddii uu Taliye Shub soo dumiyo buurta Lafta Gareen oo ay dhacdo inuu iska ilooba Lafta Gareen dadkii ku siyaasadda iyo mowqifka ahaa, dhammaadkeedu keliya ma ahan in Lafta Gareen si fudud beri loo bixin doono, ee dhinaca kale waxaa furmi doona dariiqaan siyaasadda sal ku lahayn oo ah in qofkii la kari waayo siyaasad ahaan iyo kii cod laga rababa in loo diro qof ay xidid yihiin. Xididnimada guurku waa wax weyn oo ixtiraam leh, laakiin sax ma ahan inay saamayso qadiyadaha waaweyn ee siyaasadda. Hadda waxaa isha lagu hayaa Lafta Gareen oo waayahan la loodin waayey iyo waxa uu ka beddelo Taliye Shub oo maanta tegey magaalada Baydhabo. Maxay kula taha adiga?